Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War mininka kama bixina magaalada ka warrama bal.
Array boorta wajahantey.
War magaalada haddaan kaaga warramo, Abwaan Xisadnuux wuxuu yidhi: mar haddaad murugooto muusana ugu garweeye, yaa muwaadinku aaway?
Yaa muwaadinku aawa? Intaan ku hor fadhidaba waa muwaadiniina, ma ajnabiyaa maha jooga?
Ma hor fadhigiisaad muwaadin ku noqotay awal maadan ahayn.
Warwar ma haysaane, madaxweynaha Soomaaliya shalay galab wuxuu jeediyey khudbad taariikhi ah oo caaqibo leh. Wallaya billana wuxuu ku maray dawladda uu madaxweynaha ka yahay inay dawlad wanaagsan tahay.
Ya waa runtiise.
Madaxweynuhu markii la doortay buu dhaartay, laba jeer inuu dhaartana maaha.
War mar kale haddii la doorto miyuusa dhaaranayn?
Warwarka ha iga dhex gelinina, dhegaysta. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: markii lay doortay shacabka Soomaaliyeedu waad ogeydeen sidaad ii taageerteen, welina waxaa laydinka rabaa taageerada inaad sii waddaan. Gabayna waa raaciyey. Wuxuu yidhi: shacabkii da'yar iyo da'weyn dibadda soo dhoobtay oo ii durbaan tumay markaan daarta soo gelayey, ma dembiilayaal baa dhex galay hoos ka soo diraya?
Yaa gobolkaas nin dadweynaha ka mid ahaa ka jawaabay, wuxuuna yidhi: dadweynuhu dantow kaa lahay waagi lagu doortay, hadday durugtay oy daahday oon maalin lagu diirsan, waa duruuf dardartiyo rajadii inay ka daalaane, in laguu durbaantumay doraa dayn miyay noqotay?
War mid kalaasna wuxuu yidhi: madaxweynahan doorannoo loo durbaantumayey, ma dembiilayaal baa u yimid nagu dubaynaya?
Warnimayow, shalay bannaanbaxyadii dhacayey oo dhex maray booliiskii bajaajleydii tuugada ku dhex dhuumatay, madaxda dhan ee dawladday hadashay laba qof ayay u tacsiyeynayeen, dadka dhintana waa 8 qof. Marka waxaan la yaabanahay, madaxdu labadii markii ugu horraysay la dilay keliya miyay og yihiin?
War waa dawaqdeene, soo ma dhici karto inaan madaxdaba loo sheeginba.
Warnimayo, wiil yaroo saqiiraha saaka su'aali weyddiiyey, wuxuu yidhi: adeerow, bajaajley iyo booliisaa dagaalamayaan maqlaya beryahaane, ma laba beelood ba?
Warnimada nin farota la yidhaahdaa shirbayo wuxuu yidhi: manfacadoon iyo mootaley haddii la maago waysmutaan.
Ayaamahan dagaal baa socdiyo nabarro tuuryaahe, dhallin mootale iyo hadduu booliska islaayey, dadweynuhuna uu laamiyada qiiq ka kicinayo, alla ilahay siduu shacabku rabay weli ma haysaane. Intaasaan ku soo koobay ayaana sii badini.
Yaa intaasaad nagu badisay, warkaagama rabe, idhegayso. Aniga waxaan dhihi lahay wixii dhintay waa dhinteen, waana duugisay, Allahu naxariisto. Caanadaa tira dabadooda waa la qabtaahe, wixii nool hadda ha la daryeelo.
Waa intaasa tiriya, waxaan ku sii dari lahaa ninkii dhintay dhulkow gaale.
Ninkii dhintay dhulkow gaale.
Halkaa dhaqmaya dhowraahe.
Ninkii dhintay dhulkow gaale.
Halkaa dhaqmaya dhowraahe.
War ma inta dhimata oydan mise inta nool?
Warniyow qawdhanow, maalin kasta maxaad sii shisheeyihiin noogula hadashaa? Dadka miyaadan wax ku lahayn?
War adeer wad waalantee jaar baynu le hadda wakhin.
Anigu waxaan dhihi lahaa dembi aadla lahayn iyo duqunimo xambaarsadiyay baa ka habboone, dadkayga isku duubna jiritaanka difaacda.
Warwar aadisiya maanta war ma haysaana, baarlamaankii saxaafaddu waa tii laga saaray, shaqaalihii baarlamaanka waa lagu daro, maanta iyagana bannaankaa la geeyey.
War meeshii yaa kabalyeeri ka ah?
Baarlamaanka laftiisa waxaa la yidhi taleefon hadduu kuu soo dhaco ma qaban kardhid, mana diri kartiin. Waxaa kaloo la yidhi 2 daqiiqa ka badan su'aashiisu ma dhaafi karto xildhibaanka. Marka baarlamaankii haddii la caburiyey, shacabka maxaad u malaynaysaan?
Iyo kululaatay xaajadii warkiina meel kalow tagay ahaahe.
War waxba ma ogdiin, waxaa la yidhi su'aalaha ugu badan waxaa la weydiiyey Fahad Yaasiin. Waxaa wax laga weydiiyey arrinta Roobow, wuxuu yidhi taa aniga iima taale, garsoorka ha la weydiiyo. Waxaa la weydiiyey jidadka dhagaxyada la dhigay iyo xaaladda amniga, wuxuu yidhi aniga iima taale, taliyaasha ha la weydiiyo. Waxaa la weydiiyey saraakiishii nabad sugidda mushaarkoodii, wuxuu yidhi aniga iima taale, sargaalkaa mushaar qaadan hortayda ha la keeno.
Warwar ma hayside, su'aalaha kaloo badan waxaa la weydiiyey wasiirka amniga Islow.
Islow markii la weydiiyey su'aasha iima taalla ma yidhi.
Maxaa u dhihi waaye? Fahdaaba uga horreeyey.
War anugu waxaan la yaabanahay xildhibaanada inta Fahad soo fadhiisiiyeen su'aalaha weydiiye, xilkooda ma rabaan miya?
Car ila xisaabtanoo xilkaaga haysa miya?
War waa dhunsan tihiine, xildhibaan xil lagama qaadi karo.
War taliyaha booliiska waxaa wax laga weydiiyey dalalkii dhacay oo ciidanka boolisku geystay iyo isku dhacyadii dhex maray booliiska iyo milatariga. Su'aal kastoo la weydiiyey wuxuu uga jawaabay ciidankii geystay waa soo xirnay.
Muxuu dhihi Waaye taliyaha milatarigu hadduusan milatarigiisa ceshanayn, anugu kaligay booliska ma ceshan karo.
Horta marka horeba milatari inuu beledka soo galo booliiska ku diriraan aaba qalad ahayd.
Aryaadhaha su'aal lees weydiiyo xabateri mayso. Beledkan waxa ka dhacayana cid moogu ma jirto ee waxaan dhixi lahay how ilaahowna badbaadiyo.
Ilaahowna badbaadiyo.
Nabiixii baadilabaate.
Ilaahowna badbaadiyo.
Nabiixii baadilabaate.
Aamiin.
War warkaan warka weynaa idiin hayaaya dhegaysta. Kenya waxay dacwad ka gudbisay Tansaaniya, waxayna tiri roobkii naga hor joogsatay. Waxay kaloo raacaysay warkaas, Uganda waxay naga haysataa webi la yidhaahdo Majingo, Soomaaliyana baddii naga qaadatay tiri. Ilaahow dariska noo beddelay tiri, adaa koonka xukumee.
Yaa ilaahay ha ka aqbalo, iyakana dhexdaan ilaahay ha ka baxsho, cid kaloo ka khayroonna ilaahay ha noogu beddelo.
Maxaad cid kale u keenay? Annagaaba degayna meeshay ka baxdeen.
Warniyo war ma haysaane, Somaliland oo dhan roobdoon baa ka dhacday. Ilaahay baanan roob ka barinay inuu noo keeno. Sida Kenya bila'aadan ka dacwoon maynee, Ilaahay baan roob weydiisannay, cid naga ceshan kartaana ma jirto.
Warnimada nin baa waxaa la yidhi qaraxii soo bataan buu ahay. Markaasuu yidhi yaa lahaay? Shabaab baa lahaay baa la yidhi. Oo ma qarxiyeen buu yidhi. Maxay u qarxi waayeen? 1500 qofood baa ku dhimataa la yidhi. Markaasuu yidhi inta qoslay, iska daaya, gaari la'aan baa ku dhacda ayagane.
War nimankiina aan warramaayo waa waalan tihiin, kuwaanna weesa uma dhowrno. Waxayna dhaheen haddaad waalan tihiin ununa weesa nooma dhowrnaay, haddaad waalan tihiin ununa weesa nooma dhowrnaay, ununa weesa nooma dhowrnaay.